Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan, mali wanaagsan, khiyaarta qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa Arbaco, 8-da bisha afraad ee Abriil 2026. Wararkan muuqaalkan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn xaaladda siyaasadda Soomaaliya oo cirka isku shareertay, weji cusubna yeelatay kadib markii Baydhaba ay noqoto ibafurka koowaad qorshaha dowladda dhexe Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa ma waxa la burburiyey sharciyadii iyo sidoo kale isku hayntii dalka Soomaaliya. Maxaa ka dhacay magaalada Baydhabo? Maxaase ka socda iminka? Warbixintan ayaan ku eegi doonaa. Dhanka kale, musharaxiintii Koonfur Galbeed ee mucaaradka ahaa ee ka aragtida duwanaa dowladda dhexe Soomaaliya ayay warar hoose sheegayaan in la duldhigay amaro ku saabsan inaysan samayn karin olo-olo doorasho iyo dhaqdhaqaaq siyaasadeed, taasoo muujinaysa in dowladda dhexe Soomaaliya doonayso in mucaaradka Koonfur Galbeed ee Baydhabo ku sugan yacni si gaara loola macaamilo. Maxaa socda haddaba? Villa Soomaaliya haddii ay doonayso qof gaara kursigan inay u xirto, maxaa loo celiyey Cabdicasiis? Maxaase loo diiday doorashadiisa? Waa su-aal la isweydiinayo. Golaha mustaqbalka mucaaradka magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayay maanta ku shirayaan. Mowqifkoodu waa arrimaha Soomaaliya, inkastoo fariimaha ka imaan doona golaha mustaqbalka, waa golaha samatabixinta, wax badan aysan ka goy karin marxaladda Soomaaliya marka dib loo qiimeeyo fariimihii ay horey usoo saareen iyo sidoo kale yacni jawaab celinta dhinaca Villa Soomaaliya. Baydhabo madaxweynaha Soomaaliya ayaa weli ku sugan, kulamo isdaba joog ayaa socda, isbedelo waaweyn ayaa jira, iyadoo ay soo baxayaan in doodaha ku saabsan doorashooyinka weli la isku hayo. Waxaa suurtagal ayaa la leeyahay in la qabto doorashooyin deg deg oo dadban marka la eego xogta hadda, inkastoo guddiga doorashada ku dhawaaqeen 28-ka bishan in la qabanayo doorasho. Muqdisho waxaa markaasi ka socda dhaqdhaqaaq xooggan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda iyo dhinacyo kala duwan ayaa doonaya iyaguna inay sameeyaan la falgalka arrimaha Jubbaland oo dib markaasi loo soo celiyey. Nairobi, Turkiga iyo magaalooyin kale waaweyn oo dunida ah, siyaasiyiin Soomaaliya ayaa ku wada sugan. Olo olo xoogan ayaa socda. Doorashada oo mandatka madaxweynaha bil iyo maalmo kooban ay uga hareen ayaana ah qodobada ugu xooggan ee la karkarinayo. Guud ahaan qodobadaas iyo qodobo kale ayaan dul istaagaya. Soo dhawow, maalin wanaagsan. Aynu ku bilowno qodobkeenna koowaad, akhyaare.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Marka la eego xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa cirka isku shareertay kadib markii magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay maalintii shalay lagu doortay, sida la sheegay, xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, kursigiisiina laga qaaday xildhibaan kale. Waraysi uu bixiyey xildhibaan Isaaq Cali Subag ayuu ku sheegay inaysan jirin wax heshiisoo lala galay isaga iyo sidoo kale yacni sifaha kursiga looga qaado oo uu ku tilmaamay mid uusan waxba ka ogeyn. Beesha Jiroon oo uu ka soo jeedo Cabdiqaadir Jaamac iyo Isaaq Cali Subag oo kursigan iskale ee laguna matala markaasi magaalada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhanka kale warar hoose sheegayaan dhaqankoodu inaysan waa inay ku kala qaybsan yihiin dooda ku saabsan arrimaha miiska saaran iyo qodobada loo cuskanayo kursiga uu qaatay Cabdiqaadir. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya waxay gashay marxalad cusub oo aada u xasaasiya. Waxaa soo baxay xog sheegaysa in la buriyo dhammaan sharciyadii dalka, isla markaana ay xildhibaano fara badan ay suurtagal tahay. Waxaana arrintaasi walaac cusub ku abuurtay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo hadda mucaarad ku ah sistamka dowladda dhexe Soomaaliya. Xildhibaanada inta badan walaac qaba ayaa ka soo jeeda Koonfur Galbeed, waxayna aaminsan yihiin haddii ay mucaaradeen dowladda dhexe Soomaaliya suurtagalnimada in kuraastooda mar kale ay noqon doonaan kuwo bayla. Arrintaa waxay dhalisay walaac weyn oo ku saabsan mustaqbalka dowladnimada, nidaamka dastuuriga ee dalka Soomaaliya. Tallaabooyinkan ayaa loo arkaa kuwo wiiqaya haydihii dawliga ahaa, gaar ahaan baarlamaanka oo lafdhabar u ahaa sharci dejinta.
Khubarada siyaasadda falaqe ayaana ka digaya haddii aan xal deg dega la gaarin inay taasi horseedi karto jahwareer siyaasadeed, amni darro sii kordhaysa iyo isbeddello waaweyn. Sidoo kale shacabka Soomaaliyeed ayaa si weyn uga falceliya xaaladdan, iyagoo muujinaya cabsi la xiriirta xasiloonida dalka. Waxaana muhiim ah in dhinacyada siyaasadda miiska wadahadalka haddii aysan isugu imaan inay suurtagal ka dhigayso in la sameeyo dhacdooyin ka guda weyn kuwii la sameeye shalay. Dhinaca kale aynu eegno magaalada Baydhabo, gobolka Baay. Weli waxaa ka socda kulamo waaweyn iyadoo lagu loolamayo yacni kursiga ee baarlamaanka Soomaaliya oo hadda la saadaalinayo inuu iska casilo Aadan Madoobe, iyo sidoo kale musharaxiin kale oo rajo kale kursigaas aaminsan inay kula tartami karaan Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo hadda la saadaalinayo inuu naawinayo rajada ku saabsan hogaaminta baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay dul hoganayaan eedo waaweyn iyo dhaleecayn togan marka la eego sharciyan dowlad dhiska Soomaaliya, halka laga soo bilaabay aagga la joogo maanta. Koonfur Galbeed ceyrintii Cabdicasiis Laftagareen wixii ka dambeeyey, loolanku wuxuu u muuqanayay mid markaasi awood sheegasho u badan marka loo eego xogta rasmiga. Dhanka kale markaan eegno Baydhabo, waxaa ku sugan musharaxiin kale oo aan ku jirin xayndaabka Villa Soomaaliya, sida musharax Aadan Farakeeti, Maxamed Aadan Farakeeti, wasiirkii hore ee maaliyadda Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan oo qudhiisa lagu xamanayo inuusan ka fogeyn tiimka Villa Soomaaliya, iyo rag kale oo uu ku jiro rajo ku saabsan haddii la qabanayo doorasho xor iyo xalaal inay kursigaasi u tartamaan, nasiibkoodana tijaabiyaan. Laakiin su-aashu waxay tahay, ma la qabanayo doorasho musharaxiinta oo dhan ay u siman yihiin? Xildhibaanka cidda soo dooranaysa iyo qaabka loo codaynayo, hadday qof iyo cod tahana la ogyahay. Wararkan ka helay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in caburin xooggan la saaray, laguna sameeyey, loona diido olo olo inay sameeyaan musharaxiin ku sugan magaalada Baydhabo oo uu ka mid yahay musharax Aadan Farakeeti. Xogta iminka aan helayn ayaa sheegaysa in halkaas ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo, sida warbixintu xusayso. Ajandaha iyo arrinta ayaana muujinaya in Villa Soomaaliya ay doonayso in la xadido siyaasiyiinta kale saameynta ku leh Koonfur Galbeed ee ku sugan Baydhabo. Warar hoose ayaa sheegaya in musharaxiinta mucaaradka Koonfur Galbeed lagu soo rogay xayiraado culus oo si hoose ah, kuwaasoo ka hor istaagaya inay ka qayb qaataan doorashada, sameeyaan olo olo, isla markaana laga markaasi hor istaagi karo ka qaybgalka doorashada laftirkeeda. Arrintan ayaa dhalisa dood iyo su-aalo la xiriira hufnaanta doorashada. Dadka doodaha qaba waxay ku doodayaan, haddii Villa Soomaaliya kursigan shaksi gaara ay u xirayso, maxaa loo ceeriyey Cabdicasiis? Tusaale, Laftagareen waxaa lagu diiday laba qodobo waaweyn: mid, inuu qabto doorasho dadban; midda labaad, inuu keligiis tartamay. Haddii marka dooda miiska saaran hadda ay tahay musharaxa Villa Soomaaliya oo kale ayaa tartamay, maxay ka duwan tahay tii Cabdicasiis? Waa su-aasha la isweydiinayo. Doorasho kastoo dimuqraadi waxaa saldhig waa tartan furan, fursad siman, musharax kasta inuu helo xaq inuu ku soo bandhigo aragtidiisa siyaasadda. Hase yeeshee marka la arko in musharaxiinta qaar si ulakac loo xanibo, waxaa meesha ka baxaya kalsoonida lagu qabay nidaamka doorashada. Taasi waxay dhaawacaysaa sumcadda haydaha dawliga ah, rajada shacabka ee ku aadan isbeddelka siyaasad cadaalad ku dhisan. Su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah, haddii kursigan si gaara la doonayo in qof loogu xusho, maxaa loo ceeriyey Cabdicasiis, loo xanibay musharaxiinta kale? Haddii natiijada hore loo sii ogyahay doorashada, maxaa macnaa oy leedahay doorasho la qabanayo? Arrimahan waxay muujinayaan baahi weyn oo loo qabo dib u eegis in lagu sameeyo nidaamka doorashooyinka, lana xaqiijiyo dhammaan dhinacyadu inay helaan fursad siman marka loo eego masraxiyadda. Sidoo kale xayiraadda noocaana waxay wiiqday dimuqraadiyadda curdunka ah iyo qorshaha dowladda ee ku saabsan qof iyo cod dimuqraadi ah. Waxay sidoo kale keentay xiisad Kala qaybsanaan, kalsooni darro iyo sidoo kale in hoggaanka siyaasaddu weli aysan u bislayn in la qanci karo dhinacyada ka aragtiya duwan. Waxaa lagama maarmaan ah in hoggaanka Koonfur Galbeed sida kumeelgaarka hadda loogu dhiibay iyagoo ay la wareegaan hoggaanka maamulka, guddiga doorashaduna ay la wareegaan, inkastoo lagu muransan yahaba oo aysan isku waafaqsanayn dhinacyada. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno, Nairobi ayaan eegaynaa. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa lagu wadaa inay shir ku yeeshaan siyaasiyiinta Golaha Mustaqbalka Mucaaradka ee Soomaaliya, iyadoo kulankaasi uu yahay mid isha lagu wadahayo guud ahaanba, inkastoo Golaha Mustaqbalka aysan u dhammayn oo kaliya ay shirayaan Golaha Samata Bixinta oo weliba qeybay ka maqan yihiin. Waxaa lagu wadaa in maanta Arbaca ah ay ku shiraan Nairobi siyaasiyiinta mucaaradka ee ka soo jeeda goofka Muqdisho oo ay ka mid yihiin Sheekh Shariif, Rooble, Khayre iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Caynte, Odowaa iyo xubno kale oo muhiim ah, iyadoo ajandaha dooda lagu sheegay in diiradda lagu saarayo qodobo ku saabsan xaaladda Soomaaliya. Kulankan waxaa sidoo kale looga arrinsanaya arrimaha Galmudug, Hirshabeelle, iyadoo siyaasiyiintu ay muujinayaan inay diidan yihiin weerar kastoo lagu qaado, sidan xogta ku hayno, sharciyadda dalka. Kulankan wuxuu imaanaya xili uu jiro khilaaf u dhexeeya dowladda iyo hogaamiye, waa dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan iyo qaar ka mid maamulada dalka Soomaaliya, taasoo muujinaysa in la filo karo isbeddello waaweyn. Kulanka maanta su'aalo ayaa laga keeni doonaa xaaladda dalka, filashada laga qabo isbedelada dhacaya, sida natiijooyinka qaar loogu wada qanci karo, iyo sidoo kale doorka ku saabsan hogaaminta Madaxweyne Xasan. Waa sida ay muujinayaan wararka iminka soo baxaya. Haddii ay go'aanka gaaraan uu noqdo mid markaasi ay dhegaysato Villa Soomaaliya, waa qodob muhiima, laakiin haddaan isbarbardhig ku samayno doodihii ay horey miiska u soo saareen ee ku saabsanaa arrimaha Soomaaliya iyo sidoo kale isbedelada dhacaya marka la eego, waxaa suurtagala in isbeddel uu ku yimaado mowqifkooda oo Villa Soomaaliya ay si toos ula falgalaan. Dabcan baaq iyo qoraal markii hore ay ahayd, dhowaan ayaa lagu wadaa inay ku laabtaan Muqdisho. Waa hagaag. Wararka kale aynu eegno. Sida uu qoray guddoomiyaha ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed Muxyidiin Shaatax, waraysi gaar uu bixiyey ayuu kaga hadlay arrimo xasaasiya ku aadan xaaladda guuda Koonfur Galbeed. Dabcan uu dhacay isbeddel aada u weyn. Waxa uu sheegay in markii hore uu qalad doorasho sameeyey Cabdicasiis, isla markaana tallaabada xigta ay qaaday dowladda dhexe Soomaaliya iyadana ayd qalad kale oo si weyn markaasi uga fiday dalka Soomaaliya ama u saameeyey guud ahaan. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay dhibkii dhacay in lagu xalliyay dhib kale, isla markaana mushkilo hor laga abuuro Koonfur Galbeed. Sababta waxuu ku sheegay in qaabka loo wado aanay ahayn sharci waafaqsan nidaamka dalka. Haddii arrintaasi lagu xalli karo si ka duwan sida haddana. Shaatax wuxuu sidoo kale xusay inay habbooneed in lagu dhaqmo dastuurka Koonfur Galbeed, lana ixtiraamo nidaamka federaalka si loo sii wado howlaha maamul goboleedyada. Madaxweynihii maamulka haddii uu meesha ka tegey, waxay ahayd in la fiiriyo waxaa dastuurka uu qabo. Hadalkan ayaa ku soo aadayay iyadoo haatan dowladda dhexe Soomaaliya mushkilad abay ku mashquulsan tahay dhismaha maamul cusuba Baydhabo ah lagu muransan yahay, doodana ka taagan yihiin. Taas ayaa ah isbedelada la filo karo. Dhanka kale, weli ma jirto qorshe heshiis lagu yahay oo Baydhabo ka dhacay marka la eego wararka iminka soo baxaya, waxaana suurtagala tallaabooyinka la qaaday in lagu qiimay doono hadba sida xaalku yahay guud ahaan. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn jaalayaal. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa. Fikirkaadu waa muhiim. Siday kula muuqdaan tallaabooyinka la qaado guud ahaan? Ila joog daawada, soo dhawaada.